Dadka wadanimada inta badan mayla ku ogyahay qaabkii lanshal qeybsadaw siyaasadda ee dalka. Markii inku horeytaba mayway amniga wadanka yaa 100% sugaaya. Markii lamaadna may rabanaa qof walbo Soomaali la dhahaw ama wadanka dhaladii yaa torkooban yahay, qof walbo sharci la kahaaya deegaanka ususka jeeda halay dhul usuku kooban yahay USA degaw, intaasoo dhanba sistamka dowladda ina asaga inka jiraadan way. Markii saddexaadna maylan baahan yahay wadankii qof alla qofkii asaga sagalow, qof alla qofkii ka bahawnana ka warhaaye. Wadankii faqriga ama dadka wixii inta badan tawadooyan ayaa ka shaqeeya. Mar walbow dadkana daysadaw, filmantayna daysadaw, iyo haddii oo daysadaasan barnaamijyadayna iyo showyada ka baxayan bartayna bulshada Banlywood ama Somali Bantu TV. Marka subscribe, like, comment, fikirda walwalbow iska dhiibo. Waa Mukhtaar America. Bulshaweynta caalamka idaysadooyta meel walbo isinka sugantan siin salaame. Waa mar kale barnaamijka telefishinka Soomaaliya Bantu TV iyo Native Somali TV. Barnaamijkan ay siin la socodsiiyo anigoo ah Mukhtaar America. Sideen la socotan dadweynow, barnaamijyo fara badana siinsu gudbi jirni, waana siinsu gudbiyoyna waliba barnaamijyo ayo nooc oo eed eed bulshada an xiisayaas way. Haddii qofka markaa eed eed yani rabo in khibrad iyo waxyaabo badan in mustaqbalka iyo waxyaabo badan asaga kabarado rabo, barnaamijyadani waa barnaamijyo eed eed oo yacni bulshada si jiidadaas oo qofkan waxyaabo fara badan ka faa'iidaysada waaye. Barnaamijka intii ana un gudagalnay may rabe dadweynaha in aniga ka codsado ama ba xasuusiyo. Baryahan may bilownay barnaamij oo markaa shan su'aalood oo toddobaadkiiba hal mar anaga saaran, su'aalahoosoo markaasay ku kooban yan ummadda Soomaaliyeed. Markii laka dhaho waa jila iyo jareer ee dhaladeen dalka Soomaaliya, waxyaabaha iska maandhaafsanyan oo iska fahama la'sanyan iyo qaababka oo wadanka yacni dadka maamulooyan iyo qaabka yacni fahmi waysanyo ayaa ka hadlayan. Barnaamijku waa mar walbow fikirada ka dhiibo waaye, mayn aragoyta adiga may kila ata. Weliba inta badan yaa eed eed barnaamijkan eed antaabade dadka, khaasatan dadka Soomaali Bantuuda, dadka Bantuuda ka aftarsadow dhaladka ee dalkaas ee Soomaaliya. Marka maylan baahanya in el gaar ee kahaytan wana sheerna dhatan dadka kalena deersidan. Ilaa hadeertan dad ka hadalooyan dhalinyaro iyo aqoon-yahamiin oo arrimahaasay barnaamijka anaga sadjeediyooyin ka hadalooyan, laakiin sidii anaga aan rabna dadka man ka hadalooyan, balse aragoyna in ayaga sheergareeyoyan oo meel walbo gudbiyooyan. Eedna eedna in jecelna in ayaga ka hadalaan, waayo waa barnaamij eed iyo eed aan xogog waaweyn in xambaarsan yahay, waana lan baahan in yacni la shal dhaafsado waxyaabaha maalintan iriidiya ee wadanka Soomaaliya yacni ka socdan oo dadka nin walbo walaalshe kale sida us asagan aragoy. Marka may eed iyo eed in jecelnahay in anaga video amal ama codka ka dhiibo microphone codka saas amal in anaga an bedelno haddii Ilaahay raali kanagado, sidii qof walbo yani wixii asiga fikrades ee an arawooyo asagana san ka dhiibid lahay. Balse eed iyo eed an adagta inta badan dadka in yani la helo oo qof walbo microphoneka maalinba maalintii kasii dambeyta. Anigana barnaamijkan waa barnaamij eed iyo eed runtii aan ka faa'iideyno rabna, waayo waa bulshada Soomaaliyeed haddii ayan jilac iyo jareerba, waayo labada meelba yani madmadoowa jar, dhanka jilaadana dad madow madmadoowa qaban, dadka jareertana sida oo kale waayo dadka jareerta inta badan maybaba dhahooyan aniga dadkii wadanka inta badan laku dulmiyana, wana taasna maalin walba social mediayada ka aragoytan. Hase ahaato barnaamijkee aan gudagale barnaamijka markaa toddobaadkan anaga siinso gudbiyo rabo. Dadweyne kolen la socotaan caalamka in isbedelo fara badan yani ka shal dareera, dadweynihii nin walbo dambiilis ki jiidado iyo kii macnaha boorsadis wadada iyo kii kale la shalnagadi.
Ko mayway adduunyadisa bursadooya, siyaasiya bursadooya, sidee macnaha jegadaas ka halaasiya, sidee kuraaskaas ka halaasiya lay. Kono mayway may nrooroya business macnaha ama becshar ya nrooroya, sidee yani arrintaasi adana ka deerasiya, wiilka booska asaga suran adana ka deerasiya lay. Kono mayway walbarashi bursadooya, sidee yani heer sare adag ka deeras ama professorka nagada doonta iyaa leeyahay. Koona walba masuubiyooyo, noloshadisa sii baabi'iyooyo, walba maalintan hadda asiga yani lambaxsan malewa adduunyadii la shalbahi. Sidaan la socotan adduunyadii cimiladii hataa shal bedelantii. Marka aramaha mayway inta malkasa kooba kora. Marka barnaamijkaynana inta badan may eedeed diiradda an saaroyna anaga dadka ummadda Soomaaliyeed, haddii anaga ena oo dhalanay dalka Soomaaliya, inta badan may habboontahay waxyaabaha anaga danaheena ah inta badan in anaga ka hadalno, waana bulshada maalin walboona iska guwaawino. Siyaasadda dalka Soomaaliya aragtan allow sahal iyo eta, inkastoo dadka Soomaali Baantuuda oo weli dhaliil aya nooc qaban. Sidaan la socotan waa markii inka dambeytiya ahayti bisha sagaaleed taariikh 21 oo sanadka 2021-ka xarunta Qaramada Midoobay oo kaleta wadankan Mareykanka, khaasatan waa magaalada New York City, iyaa may ka qaadana mudaharaad ayagoo xaquuqdiyo oo ku doodayan layan aniga wadanka Soomaaliya xaquuq walla dhahaw dhanba maka helna. Maylan sama waysanya dadkan ummadda Soomaaliyeed la wada dhahaw oo lawada qowmiyadood inshal dhaladeedan haddii ayan Jilaa iyo Jareer, sababta siyaasadda ayaga inka midoobi waysanyan waa maxay way? Marka dadka Soomaali Baantooda mar walbo eediyo iska badanta, intana malkaso koobo kara. Haddii ayaga beeraley ayan iyo haddii ayaga ayaan ganacsata, koley dadkan dadka Soomaali Baantuda waa dad native oo markaa dhaladii ee dalka inta badan oo beeraley ayan waaye, waana taasna ka muuqata qof walbowna aragooyo haddii Ilaahay la ka cabsado oo indho may wayna naskatarna. Marka arrinta inta malakasa koowa karo, koley anaga warbiximo may inta badan heloyne oo nasa dayroyana oo si hoosaad in heloyne dadka jalaada ayaga naftarsho oo kuraaska iska haysadan oo siyaasadda iska haysadan oo iyo dhatiyo iska dhex mashquulsan yan. Maalintan iriidiya ayaaba leyan saddex berber haddii lan dhiko hal meel may taageersan yahana in yacni dadka Soomaaliya jalaada la dhahaw bataatanba in ayaga siyaasadda dalka Soomaaliya laga qaado, taasoo ayaga ka tilmaamoyan intii dowlad Soomaaliyeed la dhaho oo la dhiso allan la taago ilaa ay kasheen maalintan iriidiye wal ayaga isfahmooyan ma leh. Nin walbow wadankii mayway qaab mayle an dhagamee in asiga dadshe weliba jifidis weliba halihii uso markaasi la dhaladeen oo isku may kurto hungur iskala aamayan siskula koreen dadka no qaab noocaas oo kale ayaa asaga xil insa siiya. Taasna mayway wadaninimo ma aha, mana nagadaaso. Dadka wadanimada inta badan mayla ka ogye qaabkii lanshal qeybsadaw siyaasadda ee dalka. Markii inku horeytaba mayway amniga wadanka yaa 100% sugaaya. Markii lamaadna may rabanaa qof walbo Soomaali la dhahaw ama wadanka dhaladii yaa tarkoobanye, qof walbo sharci la kahaaya deegaanka usu iska jeeda halay dhul usu ku koobanya usu degaw, intaasoo dhanba sistamka dowladda in asaga inka jiraadan way. Markii saddexaadna maylan baahan yahay wadankii qof alla qofkii asaga sagalow, qof alla qofkii ka bahawnana ka warhaaye. Markii saddexaadna maylan baahan yahay wadankii faqriga ama dadka wixii inta badan tawadooyan ayaa ka shaqeeya, maylan baahan yahay dalkiiya dib indhis suubiye. Marka hadda dadkan intan soo sano ayaga soo hogaamiyaayeen wadanka Soomaaliya ilaa la-aana kashaan intan oo ana haddase sheegay inka badanba oo markaasi idinkaba had idaysadootan oo iila ogtan suubiyooyana waa iska mashquulooyana ama wadanka ka mashquulooyan waa ama ummadii ka dhex mashquulooyana waa wadanka. Markaad fiirido inta barbar haddii la bardhigo dadkii faqriga ayaa badan. Ninka maanta siyaasi weeye laka dhehe may aragaase maalintan iriidiye qoob shah wal usaka dhama waya hataa ma haysado. Berika maalin taageeryaalku hale lamada kumiya meelka hele Xildhibaanlimi ka bilaabe may aragaas intaasoo milyan dollara maanaa accountiga inka jirte suudhiyaya macnaha dareero may dhahaase ninkan emergencygan beesada intee ka sheene. Bal qof haddii Ilaahay la ka cabsado, walaalayaalo, qof saas oo marooy, bal nin wadanilima ka jirta ayee kollen dowladda Soomaaliyeed dadka odayaasha oo marka anaga inta badan wal kasa barani may eedi eed hadalhaayana dhahaayana madaxweynaha anku horeeyay dalka Soomaaliya waa Mudane Aadan Cadde. Maalintan iriidiye markii asaga madaxweyne ahaay may aragaase madaxweyne dhan weelakalay wana baskiila macnaha iska wada iskiga dareera magaalada iskiga dhex lugeeyo. Maalintan iriidiyana may hadda taaganta madaxweynigii intaasoo gaari ina dawakato oo intaasoo dhur macnaha qorshe lagu korwado. Taas macnashe may sheeni macnaha may xaaladda meela ka socoto waa xaalad eedi eedan aqaranta, waana waa mid iska cadanta waxyaabo oo maalintan iriidiya la kakacayo meelan miyaalan. Marka insha Allah wadanna sidiisba ay kanahee ninkii indhaladii ya kanahee maahay, nin inin dhaladnana ma kanahaayo, waayo asiga hadaayayba maylay ka ahaay kooyto. Marka haddii burburo iyo haddii hantadas la dhoo iyo haddii wadanka siditis le ahaado shugulba makalay maay dheh ninkan mayle arawoy asaga dantis. Marka dadweynow, dalka Soomaaliya waxay maqan wixii kale mala ogyo, laakiin inta badan may la hadalhaaye maalintii naga toba in qof Soomaali Bantu oo markaasay indhaladii dalkaasayto in asaga kanagada doonya madaxweyne, waa sidii wadanka Mareykanka dheedii oo kaleeto. Waayo wadanka Mareykanka may madaxweyne kanagada nin Afrikaan indhaladii oo marna lanka filnayn in asaga madaxweyne markoona in asaga kanagada doonya. Maalintan iriidiye ninka Afrikaanka kanagadi, ayadoo weliba wadankan oo Mareykanka dadkan Afrikaanta oo si oo canshaq xumo ee lanka gumaysaday, si nidaam dara lanka gumaysaday, maalintan iriidiyana dheedi. Markaas wadanka Soomaaliya ma indiide waa qaarad yar, waa wadan yar oo gobol ah. Markaasay lama jinsiyadood amaana kusuganto, lama qowmiyadood, waa Jilaa iyo Jareer, lama meela ka shaldigaayan. Lamada meelba mayway dadkoona mayway intaasay waqooyiga aan badan yahan, dadkoona dhinacaan mayway koonfurta heshees aan badan yahan kasheen ilaa iyo Kenya. Marka haddana saas iyadoo etana isla deganyan, balse meela mayla yaale nidaam xumo, maamul xumo iyo mayway wal makiila fadaayo anale wal inisla fadee waxyaabo noocaas la yaale. Cadaaladna mayway maalintii ayada iska naga toosku kuwase dadkana siyaasiyiinta oo daacadda wadankan eyan may niida ka haayana in ayaga un maalin wadanka Soomaaliya lamid nagada doonta sida wadamada kale ee dariska ee dalkaas ee Soomaaliya ama sida kuwa caalamka la shaqeeyo. Daawadayaal, maka dheeradaw barnaamijka siyaasiin la socodsiiyay, waana waa barnaamij oo mar walba bogaadin leh, isxasuusin leh, mar walbona la baahan ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyaanka ah indhaladan in ay mar walbo qalbiga ka hayaan oo eed iyo eedna aan ka raaxaysadaan wadanka Soomaaliya asigoo oo nabad qabo, asigoo maalintan iriidiye sidii dadkii wadamada kale oo darisida oo Afrikaanta kale eyan asagana nagada doonyo oo awoodiisa oo dib markaasay san la nagada doonyo. Barnaamijkaasi aysiin la socodsiiyay anigoo ah Mukhtaar America. Marka maysin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Share dhaha, ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ku sugan yahna deersiiya barnaamijka asaga ah.